No justice, no peace. No justice, no peace.
Isu soo baxan ayaa ahaa mid ay dareenkooda ku muujinayeen dadweyne ka xumaaday muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay, kaasoo askari ka tirsan booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo jilibka qoorta kaga hayay George Floyd oo u dhintay falkaas ay booliska kula kaceen, sida ay dadku sheegayeen. Waxayna isu soo baxayaashu ku qaylinayeen "Cadaalad la-aan waa nabad la-aan", iyagoo wata boorar ay ku qornaayeen ereya ay ku muujinayeen sida aysan raalli uga ahayn in qof la dulmiyo. Waxayna ugu baaqeen madaxda gobolka iyo dowladda dalka Maraykanka cadaalad.
No justice, no peace. No justice, no peace.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, iyo taliyaha ciidanka booliska magaalada Minneapolis ayaa shaqadii ka eriyey afar askari oo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha dilka George Floyd. Waxaana magaalada ka socda isu soo baxyo lagu muujinaya sida looga xun yahay dilkaasi.
People feel that way. People feel that way. People feel that way. We all feel that way. No.
Abdulqaadir Xasan AK oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka magaalada Minneapolis ayaa sharaxaya waxa ay dadku isugu soo baxeen iyo sida uu arko.
Sida aragteen video inaad daawateen 5 daqiiqa video ah, waxaa baraha bulshada ayaa nin madow lagu istaagay ayaa meesha lasoo duubay. Ninkaas oo ahaa nin community ku dhex jiray, nin madow oo aad dadka ay ka xumaadeen oo weliba neefta ugu dhegteen, "Ma neefsani kara, ma neefsani kara," isagoo leh, in dhibaato weyn ay keentay. Sababta midda kaleeto, mid marka ugu horreysa maa nin madow oo dhahay "I can't breathe" mise "Ma neefsani karo" ay dhacda meen. Ayaga waxay ahayd inay kuwaansi qaataan arrintaas kahor Eric, ninka Eric Ledger New ku dhacday. Marka arrintaas dadka wadana xumaysay sirigana iyo Americaba inay ku qaaday inay degdeg oo shaqada uga qaadaan nimankaas.
Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota oo aan goobta kula kulmay ayaan waxaan weydiiyey sida ay wax u dhaceen, golaha shacabka waxa uga aadan iyo weliba sida uu arko tillaabada duqa magaalada Minneapolis iyo taliyaha boolisku ay qaadeen.
Wallaahi, waxaa meesha ka dhacay waa wax qise maaragtay loo dulqaadan karin. Shaksi oo midabkiisa madowgu yahay oo waddankan aan ku ognahay dadka maaragtay aad loo caqabadeeyo, booliiska khaasatan, maaragtay dhowr qof oo dad madow ah ay dileen, waxay hadda nagu sababtay anigoo xildhibaanka ka tirsan, xildhibaanada ka tirsan gobolka Minnesota, inaan cambaarayno dilka maaragtay George Floyd loo geystay. Duqa magaalada Minneapolis iyo booliiska, maaragtay la taliyaha booliiska, tillaabada ugu horreysa qaadeen waa soo dhoweynaynaa, oo afarta boliis ah oo dhibaatadaas keensaday in maaragtay shaqada laga fasaxay. Tillaabada labaad aan ka codsanayno waxaa weeyaan in afartaas qof maxkamad la hor keeno oo si sharciga maaragtay lagu qaado.
Cabdixakiim BR oo ka mid ah bahda filim sameeyayaasha, majaajilaysta iyo weliba sameeyaha sawirada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dareenkiisa cabiraya.
Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaa inay qayb ka noqdaan, ay garab istaagaan dadka madow. Haddaysan wallaahi madow joogi lahayn, wabillahi adna waa ogtaa, Ilaahna waa ogyahay inuu maalin cad aana la fiiqan lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ayaan darra Ellison ciddii uu ka baxay iyo reerkiisii. Waxaan leeyahay waa ka xumahay.
Muuqaalka baraha bulshada la soo geliyey ee muujinaya falka uu ku dhintay Georgia ayaa waxa uu ka caraysiiyey dad badan oo ku nool daafaha caalamka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo duqa magaalada Minneapolis uu maanta soo saaray sharci qof kasta oo degan magaalada Minneapolis khasab kaga dhigaya inuu maaska afka xirto. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.